Shacabka iyo culimada ku nool magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa maanta isugu soo baxay masjid weyn oo ku yaala magaaladaasi, iyagoo halkaa ka sameeyey salaad roob doon ah iyo allabari. Haddaba war arrinkaa ku aadan waxaa Mandheere inooga soo diray wariyaha RTN ee halkaa kaga soo warama, Axmed Cabdirashiid.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا.
Shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee masjidka Jamiica, halkaasoo ay ku sameeyeen roobdoon iyo allabari. Waxaa dadka halkaasi isugu soo baxay hormuud ka ah gubernatoraha Mandheera, Kabtan Cali Ibraahim Roba, iyo culamaa udiinka magaalada Mandheera. Gubernatoraha Mandheera Cali Ibraahim ayaa ugu baaqay shacabka Mandheera inay quluubta isku furaan, isagoo uu sheegay in quluubta dadka kala fogaatay, taasna ay keentay in la waayo raxmadda Ilaah.
Meelaha kale oo dhan marka roob badan uu da'o, agagaaraha magaaladan roobku uu ka wareegtaa. Waxaan iska dhaadhiciyey naftirkeygii inay u sabab tahay qalbigeenoo kala fog awgeed. Meelo badanna waan ka dhawaajiyay arrintan iyo tuhun iyo xan badan awgeed in arrintan ay u dhacdo. Waxaan rabaa shicibka reer Mandheera, kuwa meesha fadhiya keli maahan, kuwa deegaamada kale deganna waxaan rabaa inaan ka codsado mid ugu horeyso: qalbigiina isku fura, xantana yareeya, walaaltinimada soo dhoweeya, jiiraannimada soo dhoweeya.
Culimmadii ka soo qayb gashay iyo hogaamiyaasha ayaa shacabka Ilaahay ugu baryay inuu ka dulqaado abaarta dheeraatay.
اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم احفظ ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم وفقهم لما تحب وترضى. اللهم اجعل ولاية أمورنا قادة إلى الخير يا رب العالمين.
Ilaahayou na soo furo. Ilaahayou dowlad awood u leh, mas-uul awood u leh inuu dhibka roob la'aanta iyo biyo la'aanta bixiyo ma lahan. Ilaahayow awooddaasi, mas-uuliyaddaas adaa leh. Waan ku hor taaganahay ummadda muslimiinta maanta soo baxay, banaanbaxana sameeyey, naxariista raadiska awgeeda u soo baxeen. Ilaahayow noo naxariiso.
Salaado Ilaahay bari iyo roobdoon ayaa sidoo kale lagu qabtay magaalooyinka hoos yimaada magaalada Mandheera. Mandheera waxay ka mid tahay meelaha sida ba'an looga dareemay abaarta ka jirta dalka, khaasatan gobolka Waqooyi Bari, taasoo saameysay dadka iyo dunyadaba. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.